Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. In yar kadibba, muddo yar kadibba, ma aragtaa social media laba qof oo isku dheggan, dagaal ama guruubyo isheesta? Arrintan dabcan ma dhahayo taasay lamid tahay, inkastoo dadka qaar ay ku tilmaameen in laba sheekh Rusheeye dagaal uu ka dhexeeyo ama iyo wixii la midka ah. Laakiin arrintan waxaan doonaya inaan kaga faa'iidaysto dhowr qodob, maxaa yeelay annaga asal ahaan channelkan Dulmidiid dhacdooyinka yoomiga ah ama isbuuciga ah ama bilaha ahee dhaca inta badan waxaan ka soo qaadanaa wax laga faa'iidaysto ama tusaalayn ayaan samaynaa, wax baan ku tusaalaynaa, taasoo ujeeddadana ay tahay dadka inay wax ku qaataan. Maxaa yeelay marka sidan ay wax u dhacaan, waxaa jira waxyaalo noocaa oo kale lamid ah oo laakiin aan la arkin, la maqal. Marka aan sidaa leh la arkin, la maqalna, waxaan ula jeedaa yani social media lagama arko, lagama maqlo, laakiin waa xaalado aan ku jirna, la noolnahay. Waxay tahay ugu horreyn, ma rabo inaan ku dhaho dagaalaa ka dhexeey iyo kama dhexey, ujeedadeena ma ahan taa. Laakiin waxyaalahan dhegaystay ee labadaba aan ka dhegaystay run ahaantii ima farxad gelin, bal waxaan dhihi karaa wallah waan la murgooday. Waxaan u murgooday arrin qof idinka dhexayso, sir ama hadal idin dhex maray, marna ma wanaagsana in aad dad u sheegto, bulshada soo dhex dhigto. Yacni ani adaa wax na dhex maray, okay, hadal ayaan isdhaafsannay, qoraal ama hadal caadi, telefon aan ku wada hadalnay, waad iga duubtay, ama cod ayaan isu dirnay, marna kuma banaana. Diin ahaan kama hadlayno, diin ahaan aslan waa mamnuuc. Qofkan qofka kale wuxuu ku siraystay ama uu ku og yahay inuu sheego waa mamnuuc 100%. Bal waxaa sugan Anas ibn Malik radia Allahu canhu in la dhihi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam meeshaasi meeshaasuu kuu diray, ama saas saasaad u samaysay, maxaa ay ahayd xaaladaasi, ama markaasi maxaad yani doonaysay, ama muxuu kuu dirsaday, wixii la midka ah, ilaa ay mar xataa hooyadiis ay ku dhahday, laakiin uu diiday inuu sheego. Waa sida hadda ogow. Bal waxaa kaloo jira Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu, amiir almu'miniin, ayaa gabadhiisa Xafsa radia Allahu canha lasoo furay. Marka lasoo furay waxaa uu dareemay waxa aabbo walba uu dareemi lahaa oo ah, haddee gabadhaadii oo reerkii dabcan ka burburay, maxaa dareemi lahay? Wuxuu sameeyey Cuthmaan, dadkii markaa isaga ugu dhowaa oona isdhahay gabadhaaday u qalmaan, Cuthmaan uu aaday asagoo ku dhahaya: "Ka waran Xafse haddaan kuu guuriyo?" Waa muddo kadib, yacni haddaan kuu guuriyo ka waran? Cuthmaan wuxuu yidhi: "Bal waan ka soo fakarayaa." Muddo kadib way is arkeen. Wuxuu ku yidhi: "Iga raali noqo, diyaar uma ihi xaaladdan hadda aan ku suganahay inaan guursado." Cumar Cuthmaan wuu ka tagay, wuxuu aaday Abubakar, wuxuuna u sheegay sidii Cuthmaan uu u sheegay oo kale, yani gabadhiisa inuu rabo in uu u guuriyo. Abubakar jawaab ma siin, wuu ka aamusay. Cumar arrintii aaday u taabatay, way gubtay, wuu ka carooday, yani gudaha wax galay. Markaasaa muddo kadib Rasuulullaahi sala Allahu aleyh wasalam ayaa gabadhiisa soo doontay. Xogaa kadib marka ama maalmo kadib ayaa Abubakar wuxuu arkay Cumar, way is arkeen. Abubakar wuxuu yidhi: "Lacallaka wajadta calay, Cumarow, waxaa laga inaad wax ii qabatay markaad gabadhaada ii soo bandhigtay, anna aan kaa aamusay oon waxba kuu sheegin, oo xataa aan haa iyo maya midna aanan ku dhihin. Iga raali noqo," uu yidhi. "Wallaah waxaan ogaa in rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaceedu sheeg sheegi jiray ayaan ogaa. Sidaa darteeda maa kuntu liafshiya sira rasuulillaahi sala Allahu aleyh wasalam, ma aanan ahayn oo ma rabin, macquulna ma ahayn inaan rasuulka calayhi salatu wasalaam sirtiisa aan bannaanka u bixiyo, aan sheego." Hadda u fiirso, xataa jawaab ma unan siin. Wuxuu ogaa rasuulka inuu doonayo inuu Xafse guursado. Ka war marka martabad waxay joogtaa qof waxa idin dhex maray ama hadalla aad ka maqashay in aad ilaaliso. Islaamka wuxuu gaarsiiyey meel aad iyo aad u sarraysa. Waxaad u imaanaysaa caadiyan, dhaqan ahaan wax wanaagsan ma aha. Marka waxaan ogahay wadaadadan inay ayagana sidaasoo kale og yihiin waxaan aan ka sheekaynayo, laakiin mar walba shaydaanka waxaa jira waxyaalo oo aad u isticmaalo oo ah in qofka waxyaala uu u tabriiriyo ama uu cudurdaar u sameeyo ama uu siiyo. Marka ummadda waxaan doonaya inay ogaato, walaalayaal, ma bannaano marna diin ahaan iyo caadiyan dhaqan ahaan in qof waxaad isku og tihiin ama aad sheekaysateen ama intuu kuu imaaday wax ku weydiistay ama lacag aad siisay. Taa waan u imaan doonaa, cafwan, waan u imaan doonaa. Marka in wax idin dhex maray inaad sheegto, dad kale u sheegto, bal social media iska badaa, waa ceeb waana fadeexo. Middaasi waa taa. Midda kale ah in qof aad lacag siisay ama aad cunto siisay ama aad dhar siisay inaad mana sheegato, dhahdo qofkaasa waxaan u taray, waxaa u sameeyey, naftirkeeda waxaan filaya qofka ha sheego, taa way wanaagsan tahay. Qofkii abaalaad u gashay, abaalka asaga ha sheego. Laakiin inaad adiga sheegato, adiga ka Soomaali ahaan yani ula jeedaa, inaad sheegato, inaad dhahdo qofkaasa sidaa u sameeyey, asxaankaasa u sameeyey, maalintaasi jiq ayay ku ahayd, meeshaas ku jira, anaa yaa sidaa u taray iyo wixii lamidka, arrintaana sidaasoo kale ma wanaagsana. Manaan ha noqonin oo qof wixii uu bixiyey ama dhiibay ama uu qof siiyey ama uu u taray haddana hee isaga burburiya. Mana sheegashadaasi ha noqonin. Allana subxaanahu wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy asagoo ka hadlaaya sadaqo, u fiirso, oo qof bixiyey: "Yaa ayuha aladiina aamanuu Laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. U fiirso, sadaqada waxaa burinayo Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala inaad mana sheegato, dadka istusto, ayaa sadaqadii ajarkii aad ku heli lahayd meesha ka saaraysa oo baaba'aya. Marka marna ma wanaagsana sidaas oo kale, waana xaaraan qofka inuu wax uu bixiyey oo Alla dartiisa u sameeyey ama wanaag uu sameeyey oo qof u galay inuu dadka usoo bandhigo, dadka u sheego. Waa khalad, arrin aad iyo aad looga fiican yahay ahayna ummadda in lala wadaago. Taana waxaan leeyahay waa arrin u baahan in walaalaha ay aad iyo aad u fahmaan. Midda kale saddexaadna waxay tahay qof wax uu leeyahay idan la'aantiis inaadan qaadan. Asal ahaan Islaamkan waa mamnuucay oo wuu diiday qof wax uu leeyahay adoonan idin weydiisan, adoonan dhihin walaal waxa waxa ma samayn karaa, ma qaadan karaa, ma isticmaali karaa, ma arki karaa, ma taaban karaa iyo wixii la midka, adoonan dhihin inaa qofka wixiisa uu xaqa u leeyahay asaga aadan qaadan. Maxaa ka mid ah waxaasi? Wax la taaban karo iyo waxaan la taaban karinba. Tusaale ahaan, dhar qof uu leeyahay iskama qaadan kartid. Waa sida waxaa jirta ee adduunkan sidoo kale uu nooga hormaray waxyaalaha la dhaho, xataa mathalan adduunkan un reer galbeedka ma ahane, ma arki jirta sidaasoo kale kutubta diiniga ah ay ku qoran tahay xuquuqu dabci maxfuuda, xuquuqda dabcigan ama kitaabkan waa maxfuuda, waa copyright, lama koobiyen karo, iskama daabacan kartid, cid aad doonta yani uma samayn kartid kada. Ma arki jirtay? Waa sida yacni qofkan wuxuu xoolihiisa ama propertygiisa isaga uu leeyahay, private u leeyahay, magacuu noqon karaa. Waa sida ganacsi, magac ganacsi ayuu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa tusaale wuxuu asaga samaystay ama uu soo saartay, qoraal tusaale ahaan ama video tusaale ahaan iyo wixii la midka. Yacnihi waxaa loola jeedaa qofkan waxaan uu asaga u leeyahay oo dhididkiisa ku bixiyey ama magacan uu samaystay ama waqti ka galay, in qof un si sahlan uu ku qaato, kadibna uu ku xamaasho oo wixii faa'iido badan uu ka sameeyo. Taana waa maxay ayadana? Waa arrin qalad ah, arrin marna aanan wanaagsanayn. Nacam, Soomaali haddaan nahay arrintaasi waanba ku macaashnaaba. Qofbaa halkan dukaan dhar ka furanaya, waa sida ayaamo kadib isla dukaankii qof saaxiibkiisa ah oo ay isku fiican yihiin oo kala agtiisa ka furaya. Qofkan taladaas iyo dukaan furay kuma jirin, laakiin wuxuu arkay dukaankii u kala socda oo u kala kacay ayuu arkay, dhab waa ka furanaya. Ama muqaayada inta laga furay sidaasoo kale, qofkii muqaayada dhag agtaada ka furanaya. Macnaha taa marka aan fiirino, xataa wax weyn ma ahanaan dhihi karnaa, maxaa yeelay waa wax normaal ah, waa un tusaalaan ka waday. Laakiin waxaan ula jeedaa oo tanaan usoo socday, magac adiga aad leedahay inta badan social media aad ay uga socota arrintaas. Qof ayaa magaciisa dabcan meel fiican gaaraya, waxaad arkaysaa bababababa intaasoo qof, intaasoo qof, intaasoo qof, intaas isla magacii wadata, ilaa ay gaaraysa hee inay xataa tuugnimo sameeyaan qaarkooda oo qofkii iska dhigayaan, sawirkiisay saaranayaan. Markaasaad arkaysaa dadkay dhinaca commentiga iyo luuqaqa intay u galaan ay leeyihiin sidaa ii samee iyo kadaa samee iyo wixii lamidka ah, ilaa ay gaartay shakhsiyan aniga in dad ay dabcan ila soo xiriiraan, message khaasa iisoo diraan, qaarkood cod iisoo diraan, ay leeyihiin sheekhu magacaadaan nagu dhacay, waa kana fariimihii iyo lacagtii aan dirnay iyo wixii la midka ah. Waa sida meeshaasaan kuu soo marinaynaa, lacagtaasaan soo dhiibay, alaabtaa sadaqada ah meesha waa inaan ka soo baxsataa oo waxaan ahay hee Sheekh Maxamed Ibrahim Dulmidiidaan ah iyo wixii la midka ah. Yacni codod, rasiidyadii, wixii lisdhaafsaday oo tiro badan. Cajiib, hal qof ma ahan oo laba qof maahan oo saddex qof maahan, dhowr qof ayaa sidaa lagu samaynaya. Macnaha meeshaasay maraysaa in qof xataa lagu dhaco. War waxaad ogaataa qofkaas sidaa samaynaya, xoolaha dadka qaadanaya ama qof wuxuu xaq u leeyahay qaadanaya uu leeyahay, waxaad ogaataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxna uu ku weydiin doonaa. Waad dhimanaysaa, adduunka horta kuma manaafacaadaysid, hur iyo balaayo iyo gubasho unaad ka qaadaysaa. Ama aakhiro, wallah, halkii doolar aad qaadatay asagoo haddee aadan xambaari karin kumanaan bal malaayiin laga dhigay ayuu imaan doonaa. Halkeed gelaysaa markaa? Ha isdhihin xoogaa yar waa adduunka ku manaafacaadaysaa. Laa, xaq qof uu leeyahay qaadan. Marka waxaa un la mid ah magac qof u hirgalay oo ku ganacsado in aad iska qaadato adigoo dabcan qofkii fasax ka qaadan ama at least aadan heshiis ku qaadan. Sidaa darteed aad arkaysaa halkan ama dibadahan ama carba xataa ku dar sidaas oo kale, qofkii magac qof uu baxsaday oo sharciyeystay tusaale ahaan mathalan qaata, wuxuu xaq u leeyahay hee qofkii magaca iska lahaa wax alla wixii magaca lagu shaqeeyey, waa sida hadda ogow, dhammaantooda inuu ka soo qaato lacag ah. Haddii asxaan loo sameeyana hee lacagtaasi 70% ama 60 ama 80 ama wixii la midka ama 50% asxaan haddii loo sameeyo in laga qaato, inta yare asaga loo reebo. Marka waxaan ula jeedaa muhiimaddana ma ahan dadkaasa isdagaala iyo sidaanay ahayd iyo ma ahan. Muhiimadda waxay tahay nuxurka arrintan iyo waxyaalaha hadda aan sheegayno inaan isla fahanno. Maxay taa waxay keenaysaa qof walba inuu iska ilaaliyo number one, cid wax idin dhex maray inaadan sheegin, dad la wadaagin, social media iska badaa. Qof waxaad siisay inaadan soo bandhigin, aadan dhihin qofkaasaan waxaa u taray hadda ka hor, ama waxaasan siiyey, ama shaatiyan u siibow, maadaama xaaladaasi uu ku sugnaa ama ay dhaxan haysay ama uunan gadan karin ayaan dhahay shaatigan hoo gasho, Waa khalad. Sidaasoo kale qof wuxuu leeyahay inaadan qaadan adigoonan qofkii heshiis ama idin aadan ka qaadan. Ma isla fahna inta? Waa saddex qodob. Qofka inaadan kashifin ama aadan bannaanka u soo saarin wax idin dhex maray oo sir dabcan idin ah, hadal aad wadaagteen, waxaad isdhaafsateen iyo booqasho aad isbooqateen iyo wixii lamidka ah. Kow, number one. Labo, inaadan ku mana sheegan waxaad siisay ama u tartay. Iyo saddex, inaadan qaadan qof wax uu leeyahay adoonan laguu idmin ama heshiis aadan ka galin arrintaasi. Maxay cawaaqibta? Ilaan kuwii hore waan soo sharaxay, tan dambe cawaaqibta ka dhalanaysa waa maxay? Weligeed arrintaa inay jiitanto, weligeed in laisku dheganaado. Maxaa hadda waxaad ku ganacsanaysaa waa magacayga, waxaad isticmaalaysaa waa magacayga, waxaad meel ku gaarta waa magacayga. Xataa waxaa ka dhalan kara arrintaa waa maxay? Arrin xun, dabagal ilaa iyo naceeb ay gaarto, ilaa ay gaarto in qofkan uu dabcan tamaniyo ama uu isku day inuu qofka ka burburiyo wixiisa. Maxaa yeelay qofkan u kala kacday, waana magacayga wuxuu isticmaalayo ama waa waxayga wuxuu isticmaalayo iyo wixii lamidka ah. Taana aan iska ilaalin. Allah idin barakeeyo. Soomaali waan u badan nahay. Waxaad bal arrintaa ku arkaysaa social mediaha, Facebooka ama YouTube-ka. Bal fiiriya inta magac ee dadka aadka loo yaqaano ay leeyihiin, inta qof ee koobiyeynaysa ama sawirada qofkaa qaadanaysa. Bal un fiiriya social media, ka fiiriya arrintaa. Marka ma hayna annaga sheekh rusheeyayaal oo isdagaalaya ama meelay isku dagaaleen iyo wixii lamidka, laakiin xoogaa hadallo laga wanaagsan yahay, aan munaasib ahayn, aad iyo aad looga fiican yahay ayaan maqalnay, dhagaheena kusoo dhacay. Taana waxaan jeclaystay khaasatan aniga in mujtamaca arrimaha noocaas oo kale aan ku baraarujiyo. Ilaahay idinkiisa, qof walbow taxadar. Adduunkan aan joogno wax yar weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii haddee uu cimrigiisa dheereeyo, xataa hadduu 100 sano gaaro, waa uu tegaya, wuu dhimanaya. Waxa dabcan kaa haraya marka aad Ilaahay subxana wa tacala la kulanto ha noqoto inaad ahayd qofka qofka kale saamaxa, qofka qofka kale haddii wax uu kula dhago u daaya, qof aanan qof ku xadgudbin. Yani isku day intaad samayn karto oo wanaaga inaad samayso, haba yaraadaan xataa, laakiin ha la hortagin Alle subxaanahu wa tacaala kanaad caysay, kanaad ku dhegtay, kanaad samaysay. Ilaahay subxana wa tacala aan ka baqno. Ogaadan waxaan ku khatimayaa waxyaalaha adduunka ku saabsan ee lacagtana asalka ay u tahay laguma heshiiyo. Nacam, waa sidaa. Ayadoo la ogyahay inaan lagu heshiin, qof walbow Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaasho. Qofkaa walaalkaa ah lacag darteed ha u dhibaatayn, ha u goyn, ha u xumayn. Haddii ay ka fursan weyso social media inta ka ilaaliso, waxaad samaynaysaa waa maxay? Qofkaa walaalkaa ay wax idin dhexmareen, isku day shakhsiyan si toos ah oo weji ka weji ah intaad u wada fadhiisataan, wada hadla oo dabcan dhinac walba ka gorfeeya, adinka isxagxagta haddaad doontaane. Arrintaa hadday suurageli weyso, qofkanna uu diido, hadal uu kaa maqli waayo, uu dabcan noqdo qof mara ku dheg ah, waxaad samaynaysaa waa maxay? Tallaabada kale ku bannaan waxa weeyaan inaad dabcan dad aad ku kalsoon tahay, asagana laga yaaba inuu ku kalsoon yahay, raadso, dacwee, yani hoos ha loo dhaqo arrimaha noocaas oo kale ah. Yacni isku daya dadkaasi inaad kaashataan sidaa la sameeyo. Xataa hadday dadka ay suurageli weyso oo arrintaasi dabcan laga mira dhalin waayo, marka xataa dowlad iyo u kaasho oo dacwee oo sharci ku kala baxa. Laakiin arrinta social media laisu marinayo inta badan waxaad ogaataan, cid walbaan la hadlaya dabcan, waxaad ogaataan fadeexay ku dhammaataa. Nacam, qofkaasaa igu sameeyey, qofkaasaa i dilay, qofkaasa wax iga qaatay, qofkaasaa wax siiyey, qofkaasa marka la leeyahay un fadeexay ku dhammaataa. Fadeexana Ilaahay nama fadeexeeyo. Qof yahow muslimka ah, war walaalkaada ceebtiisa astur. Ilaahay subxaana wa tacala ayaa ku asturaaya adna. Man satara musliman aw mu'minan satarahu Allahu subxaanahu wa tacala yowma alqiyaama, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofkii walaalkiisa muslim ah astura, ceebtiisa qariya, Ilaahay tabaaraka wa tacala ayaa isagana asturaaya maalinuu u baahi badan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.